الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda howlaha guud baan salaamayaa iyo dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada si wada jira. Waxaan nimid magaalada Muqdisho inagoo state walba ka nimid shanta dowlad goboleed. Sababtana aan u imaanayna waxay ahayd shir aan halkan Muqdisho ku lahayn 3 ilaa 4 maalmood. Maanta wuxuu kasoo bilowday shirka 16-kii, 17-kii, 18-kii iyo maanta oo 19-kii ah, oo aan mataqaanay wasiirka iyo African Development Bank ay kala saxiixdeen mashruuci. Marka si qurux badan buu shirkaa u dhacay. Muhiimaddana waxay ahayd shirkaas annaga khaasatan muhiim buu noo ahaa. Waa shirkii mataqaanay mashruuca Somali Road Infrastructure Program. Waa shirkii mataqaanay jidadka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii annagu ka dowlad goboleedyo ahaan wax weyn oo qiimo badan bay noo tahay. Muhiimadda iyo shaqada aan ummadda Soomaaliyeed u hayno, state walba oo qof walba, wasiir walba uu joogo, shaqada iyo hawsha aan hayno waxaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah, wasiirkeedana waa wasiir runtii wasaaradda wax badan ka bedelay. Wasaaraddu intay mataqaanaa ay soo shaqaynaysay iyo intaan anagu la shaqaynaynay iyo maanta way kala duwan tahay. Runtii mashruucan iyo mashruucyo kale oo waxaa jira mataqaanaa wasaaraddu aada uga soo shaqaysay, runtii annaguna aan kala shaqaynay. Si kastaba ha noqotee, waxaa muhiim noo noqotay oo aan u aragnay danta in aan u adeegno sidii hawsheennu markii horeba ay ahayd oo aan u dhaaranay dalka iyo dadka, oo aan horumarintii kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismihii iyo wasaaradeenna oo iska wasaaradihii fuundiga ah oo dhismaha mataqaanaa ku shaqada lahayd, construction, in aan hawsheedii mataqaanaa sii wadno. Howlihii sidii la rabay bay u dhaceen. Runtiina waxaan leeyahay wasiirka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida sharafta iyo karaamada leh uu noo soo dhaweeyey, islamarkaana uu shaqada noola joogay oo mataqaanay dhexda asagoo u taagnaa. Runtii waxaan leeyahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu intaan in ka badan inaan dalka iyo dadka u qabanno. Ballanteennuna waa shaqo.
Wada shaqeynta wasaaradda howlaha guud iyo federaalka iyo tan maamul goboleedyada guud ahaan, gaar ahaana maamulka Jubbaland aad ka socotid, waa sidee?
Runtii ka wasaarad ahaan anigu waxaan qabaa inaan wada shaqayn fiican leenahay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka. Waataan hadda ka hadlayay, wada shaqayntana waxa weeye mid aan dalka iyo dadka u hayno, taasaana annaga muhiimadda u aragnay.